Runtii waan soo dhaweynaynaa guddigan isxilqaamay oo u istaagay inay ka hortagaan wax kasta oo doorashada ka imaan karo dhibaatada, gaar ahaan annagoo doorashadan xoogaa ay maaragtay su'aalooyin iyo isqabsi badan runtii ay ka muuqdaan. Marka waa taageersannahay in loo istaago in doorasho fiican dhacdo. Su-aasha ah doorashada iyo diinta, runtii diinteennu waa diin ee nolosha ay maaragtay camaanaha yani habeenaysa wey lagu talagalay weeye. Marka taariikhda la fiirsho iyo waqtiga Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo waqtiga saxaabada, laba qaybood bay ahayd. Qayb waxa weeyaan waqtiga Nebiga sal Allahu alay wasalam isagu uu madax ahaa, asaga xagga Ilaahay buu ka yimid oo cidna maaragtay yani maxaa kuma caleema saaran. Laakiin marka asagoo geeriyooday, wixii ka dambeeyey khulafaa raashidiin, isaga xagga alla laga yahay, xagga alla laga keenay, xagga Allah maarata laga soo magacaabay, dadkuna inay aqbalaan bay ku khasbanayeen.
Ilaah baa doortay asaga, shacabku ma dooran.
Marka dadkii marka uu ka tegey sidee bay yeeleen? Marka waxay sameeyeen qofkii maamuli lahaa ayaga ayaa gartay oo hormariyey Abubakar radia Allahu canhu, Cumar, Cuthmaan, Cali oo ah dadka saxaabada u fiican. Qof kasta cilmi wuu lahaa, qof kastana wuu astaahilay inuu wax maamulo, laakiin nin yidhi aniga idin maamulaya maaragtay idin muquulinaya ma jiro. Nin kasta dadkii la joogay baa u gartay oo doortay. Marka cidda waxaad dooranaysaa ama ha yaraato ama ha badnaato, laakiin dadka la maamuli doono oo maalkooda iyo maskaxdooda loo baahan doono waxay fahamsan yihiin iyo ciday ka warqabaan iyo ciday yaqaanaan wayna u dhiibtaan, si berri ka maalin mas-uuliya u fuusho ama su'aal u timaado. Shalay adaa ii dhiibtay, adaa yidhi maamul, maanta inaad tidhaahd kaa yeeli maayo ama waxaan kaaga baahda ii diidaa, xaq uma lihid. Marka doorashada waxaa weeyaan waa qofkii muslimka ahaa oo maaragtay dad badan ba astaahili kara jagada. Soo garamaysa yani Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan kulli waa fiican yihiin, laakiin see la kala soocahaya? Waxaa loo kala soocayaa dadku inay maaragtay inta fiirshaan ay mid garaadkooda ayagu dadaalaya, cidna aan khiyaanaynin, kay isleeyihiin isaga u habboon inay u doortaan. Saasayna ku timid. Marka waa sida keli ah weeye oo lagu kala bixi karo ama dadka mudan.
Marka qaabkee u dhacday doorashadii Khulafaa Uraashidiin rasuulka kadib calayhi salaatu wasalaam?
Waxay u dhacday maalan waxay u dhacday dadka muuqmuuqda, saxaabadu moogta kulli waa fiican yihiin, laakiin ragga muuqmuuqda oo warkooda go'aankooda lagu kalsoon yahay ama warkooda cidda yani u qaadi kara, markaasaa isku imaan jiray ayagaas. Marka ayaa qofka magacaabi jiray.
Oo golo shuuraa.
Golo shuura oo kooban oo kale weeye oo go'aankoodu yahay go'aanka dadka.
Baarlamaanka hadda la doortoo kale ma noqon karaa mid u taagan golihii shuuradoo kale?
Ha, saas wey moogtahay. Waxaa loo jeedaa un dadka la xukumi doono dad matali kara. Marka haddii yani qabiil hebel dadkii matali lahaa ay meesha joogaan, shay ku joogaanba, codkooda waa codkii dadkooda moogtahay. Marka meeshan waxaa weeye matalaadda laga hadlaya. Marka haddii matalaaddii la helo waa lagu kaaftoomaya. Sida loo helo waa sidee? Ma dad yarba, ma dad badanba, maaragtay ma barlamaan baa la yidhaahaa, mashhuuraa la yidhaahaa, waxaas oo dhan maar fiiro ma laha.
Maxaa shuruudoo laga rabaa qofka ummaddaas matalaya?
Hada qofku waa inuu ahaadaa qof haddii lasoo koobo laba sifo leh. Sifada qof ammaano leh oo dadkan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanadooda lagu aamini karo. Midda kale, qof inuu yahay karti leh oo shaqadan cilmigeeda iyo kartideeda iyo maskaxdeeda leh. Marka labadaa sifo, sifada yani ammaanada waxaa soo gelaysaa akhlaaqdaa soo gelaysaa, hufnaanta, dhowrsanaanta, kulli baa soo gelaysaa. Midaan yani xagga maxaan ku awooddana ama kartidana waxaa soo gelaya cilmigaa soo gelaya, maskaxdaa soo gelaysa, aqoonta soo gelaysa, maaragtay waxaa soo gelaya maxaan ku lahaa yani alkhibra baa soo gelaya. Marka waxaa loo yaqaano alqawiyu alamiin baa lagu soo koobaa.
Waa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Hay baa ka mid tahay.
Marka waxaad leedahay warkiiyo kooban, doorashadu waa xalaal in la isdoorto, shareecaduna waa ogoshahay.
Nabi Muuse. Doorashadu waa xaq, waana xalaal, waa laga maarmaan, waa sida keliya oo dadka mudan lagu kala garan karo. Wala waxa weeye moogtahay qofkiina dee nebi xagga Ilaahay ka yimid ma aha. Dadka fiican waa badan yihiin, see la yeelayaa marka? Marka waa boob. Marka waxaa ka soo haray haddaan la isdooran waxaa ka soo haray waa boob. Boobkiina dagaal buu keenay, dhiig buu daadinaya. Wuxuu qabaa maadaama qofkan yani xil loo dhiibayo, qofka moogta qofkan qof aan la masruufaya maaha, qof noolaan waayey oo maaragtay cunto loo raadina maaha. Qofkan waa qof la rabo inuu shaqo maaragtay u qabto ummaddii. Marka waa inuu ahaado qof sifooyinkii leh. Marka Waa ka xaaraan asagoo inuu lacag ku raadso, waa ka xaaraan, uma bannaana. Maxaan ku yidhaa, maxaa yeelay lacagta uu ku raadinayaa si hadda la sheegayo xaggee laa keenayaa? Kadib markii uu galo lacagta ku soo galay lafteeda inuu raadso soo ceshado buu raadinayaa. Marka xaaraan buu ku soo galay, xaaraan buu ku joogayaa, xaaraan buu ku raadinayaa, xaaraan buu ka sii mushtarahayaa, xaaraan buu ku soo noqonaya marka dambe xataa.
Maxaa xala marka? Waa waaqic jiree. Haddaan qofkii lacag haysan xildhibaan ma doonan karo. Oo waxaa la leeyahay xataa waa 10,000 ayaa laga rabaa xildhibaanka oo dollar inuu dhigo, lacag kalaa u dheeraada, martiqaadaa laga rabaa iyo isaac bixin. Muxuu siduu ku heli karaa hadduu lacag bixin?
Hadda asaga inuu xildhibaan noqda waajib miyaa? Moogta salaaddii lagu lahaa miyaa? Maaha, moogta salaaddii lagu lahaa maa. Waxaan waxa weeye waa xil ummadda loo qabanayo. Marka kuwa iska bixin kara oo lacagtii haysta oo lacag xalaal haysta ayaa geli kara, laakiin anigoo maaragtay aan lacag haysanin waxaan igu waajib maahane aan ka joogo bannaanka. Marka kuwa qaban kara xilkaan baa la heli karaa, lacag ay maaragtay lacagta waajibka lagu leeyahay oo maaragtay registrationka ah iska bixin kara baa la heli karaa, garanaysid. Marka
Laakiin mid lacag xalaala haystaa xaaraan isku bedeli kara soo maha, oo laaluush wax ku raadi kara markuu fiiga xalaalkaa ku bixiyo kadib?
Hadda midka waxaa moogta waxaa loo sheegaya kaas waxaa la odhanayaa lacagta kugu waajibka ama maaragtay sida maaragtay diiwaangelintu ay keensanayso ayadu maaragtay waa shay la isku leeyahay weeye. Laakiin intaa waxaa ka badan oo dadka damiirkooda aad gadanaysid waa kaa xaaraan. Dadka damiirkooda iib maaha, ma garat?
Codbixiyayaalka.
Ciyaalka shay bannaana ma aha, waana dullayn weeye. Qofka waa dullaynaysaa, isma ogid, laakiin adigana waxaa weeye xaaraan baa gelaysaa, asagayna xaaraan baa gelinaysaa, asagay baa dullaynaysaa.
Waxbaad kala gadanaysaa.
Haa, inuu aqbalo in la iibsado baa baraysaa. Marka xataa mustaqbal ahaan dalka ninkaani macnaha nin maaragtay nin macnaha iibsami kara baa ka dhigaysaa. Marka hadda adaa iibsanaya, barre kuwa kale iibsanaya.
Ma jirtaa si xaal mastuura oo hadda laaluushkii Doctor Baadiyow iyo waa ka hadlay iyo boobkii ay tahay akhafu darareyn, war si dhibaatada loo yareeyo, dhac inay tahay laaluush la bixinayo waa loo jeedaa, lagama hortegi karo, see loo yareeya inaan arrintu sii fasasin? Ma jirtaa wax lagu yareyn karo aad is leedahay islaamku wuxuu is leeyahay qiilaa loo heli karaa?
Horta xaaraan qiil ma leh. Runtii waan inaan aaminaa in laga hortegi karo, waa inaan aaminaa lagama hortegi karo, waa qalad, waa laga hortegi karaa, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan la dagaalanaa, garamaysid, culimo ahaan iyo kulli aqoon ahaan iyo dadkao dhanba. Maxaa yeelay rishwadu waa xaaraan. Rishwadu yani dunuubta waaweyn oo lacnada la dul saaray weeye. Mogta? Dunuubta mid kale darajooyin ah. Marka dee rishwadu waxa weeye waa dembi lacnad baa saaran kan qaadanaya iyo kan bixinayaba, garamaysid. Marka dadka qaar baa odhanaya maaragtay haddii aan qaato oo kadib see yeelaya? Maxaa yeelay haddaa qaadatid horta dembi baa gashay, xaaraan baa gashay, aduu dembiilaa tahay, kii ku siiyey dembiilo weeye, garamaysid. Marka waxaa samaynaysaa qofka fiican dooro. Marka kii ku siiyey inaad dooratid xaq kuguma laha, waa beenaale.
Soo dhaartana haddii oo u dhaaratid.
Waa la shaqaato. Dhaarta dhaarata waxa ka jiraa ma jiraan, waa kafaaro gudanaysaa. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay haddii qof uu maaragtay wax ku dhaarto waxaasuna khalad ay yihiin, dhaartuu kafaaro gudahayaa, waxa fiican buu samaynayaa, ma garatay? Maxaa yeelay maarata dhaartu keeni mayso inaan macsi sameeya, dhaar ma keenayso.
Soo marka waxaad leedahay sanduuqa markuu tago damiirkiisa la tashado, qofkii uu u arko khayr in ummadda ugu jirto inuu doorto.
Taasaa ku waajibaaba.
Ayaa khayr u ah.
Waa meeshu ku badbaadi karo, meeshu ku cayman kara waa halkaas. Wuxuu sameeyey samee, xaaraantii qaaday, laaluushkii qaaday, marka inuu is caymiyo wuxuu ku geelayaa keliya inuu toobad keeno, qofkii beenaalaha ahaa oo gatana uu ka beri noqdo, qof fiicanna uu doorto.
Macaamiil, ku soo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga.
Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.